Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo ku saabsan caalamka, Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba aan idhaahdee mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a caalamka uu sii ruqaansanaya dhanka dagaalkii saddexaad ee dunida, lagana cabsi qabo in dagaalkaasi uu ka bilowdo dalka Ruushka iyo weliba dalalka taageera waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine, oo haatan ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ku daabulayaan dalalka Maraykanka iyo weliba dalka Ingiriiska. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen wadamada Yurub oo shacabkoodii loo qaybiyey buwaag yar yar oo ah sida ay uga diyaar garoobi lahaayeen dagaalka saddexaad ee dunida haddiiba uu ka qarxo wadamadaasi. Haddaba xaaladda ayaynu daawadayaal tooshka ku ifin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu heshiis hoosaad uu la wado dalka Itoobiya. Hadda ka hor ayaana sheegnay inaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka Itoobiya aysan ahayn laba wadan ama madaxweyne la dagaalansan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogaha soo baxaya ayaynu daawadayaal ku qaadi doonaa, iyo weliba maamulka Jubbaland oo ayaga laftigoodu aan idhaahdee halkoodii taagan, doonayana inay gebi ahaanba ka takhalusaan maamulka fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya ku sugan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Amxaarada iyo weliba qowmiyadda Oromada oo dagaalkoodii uu sii ballaadhay una eg mid u xoobsiibtay dhanka qowmiyadaha, ambaba aan idhaahday xinya dirir ah oo u dhexeeya labadaasi qowmiyadood. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu Rabbi inoo. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Soo dhawow, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxib.
Aan kaa horeeyo.
Hay.
Horta dunidu waa duni aakhiru zamaan oo dhammaada wey.
Waa gartay.
Ninkii sii suga inay yacnihii soo wanaagsanaato oo soo wanaagsanaanayso dunidu, waa nin riya maalmeed ku jira wey.
Hay, soo wanaagsanaysa dunidu. Ha. Waan gartay.
Ninkii Biden ahaa maalmihiisii ugu dambeeyey, ileen 1da January baa la rabaa xafiiska inuu ka shiraacdo oo ninkii ahaa lagu wareejiyo, ninkii ahaa Trump ahaa lagu wareejiyo.
Hay.
Intii uu joogo wax badan buu qasay.
Waan gartay.
Intii uu joogay xafiiska wax badan buu qasoo. Dagaaladan hadda dunida ka socda, ama bariga dhexa noqoto ama xagaan ka noqote, waxa maxaan ku dhahay afuufaya wa xisbigan uu ahaa.
Hay.
Nimankii Ruushka ahaa waxaa lagu garaacay hub culus baa lagu garaacay.
Hay.
Hubka culus ee lagu garaacay waa hubka misiliska ee khatarta ahaa ee qaaradaha isaga goosha ee meelaha bartilmaameedka ee loogu talagalay sida weyn u garaaca ayaa lagu garaacay.
Hay.
Hubkii iyagoo yidhi intuu ninkii ahaa Putin intuu ciidamadiisii saraakiisha isugu yeedho oo amar siiyey ayuu wuxuu ku yidhi haddii eebbahay kuusama ogol yahay,
Hay.
yacni wuxuu saxiixay haddii hubkaasoo dambena lagu soo rido, yacni ciidamadu waxay ka tashan karaan, ilan saraakiil hoose sii lehin ma garan, inay isticmaalaan madaxyada nuclearka.
Hay.
Waana wadanka dunida ugu badan ee haysta madaxyada nuclearka. Waa hubka sida daran wuxuu gumaaday caalamka, xataa Maraykanka saa ka horeeya.
Hay. Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogolyahay, wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda si weyn buu u qaada dhigayaan.
Hay.
Wadamada Yurub waxaan arkaya sida Sweden, Norway, maxaan ku dhahaa, Scandinaviankooda isku darba, shacabkoodii waxaa loo qaybinayaa buugaag yaryar baa loo qaybinaya oo laleeyahay dagaalka haddii uu qarxo, yacni kasii baaraandega oo dee maaragtay waxaad samaysaan haddii eebbahay Gabaadkii iyo wixii aad sii urursan kartaanba sii urursada.
Hay. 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 Meele gabaadka. Hay.
Waxyaabaha faraha badan ayaa la tilmaamaya.
Waan gartay. Hay.
Horta dunidu duni xagga u ruqaansanaysa ayay u egtahay noqoto.
Ayay u egtahay. Hay.
Iyadoo tii lala yaaban yahay, yaa habeenkii xalay ahaa iyo maalinimadan maantan hadlaynaba waxaa ku dhacay isla Ruushka, waxaa ku dhacay gantaallo kale oo ay farsameeyeen Ingiriiska oo isla kuwii oo kale ah.
Balastiga. Waan gartay.
Marka Ingiriiska iyo Maraykanku way ka midaysan yihiin dagaalkan in la qarxiyo sideedaba.
Dagaalka adduunka saddexaad u dhaco diyaar buu yihiin.
Inuu dhacaba Diyaar buu yihiin.
Waa Ingiriiska iyo Maraykanka.
Waa Ingiriiska iyo Maraykanka oo Ruushka dagaalkaa lagu qaado loosoo afjaro.
Hay. Hay.
Ruushkan inuu isku difaaco ayuu rabaa.
Ayuu rabaa. Waan gartay.
Marka waa duni dhammaada ooda moodo Sabanaakhira.
Waa duni saman maxaa la jiri? Saban akhir.
Waxay xajin la'yihiin ladnaanta iyo nabadii bay xajin la'yihiin iyo barwaaqadii bay xajin la'yihiin.
Iyo barwaaqada lagu jiro. Iyo dadku garan la'yihiin.
Haa.
Hay.
Marka waxaani waxa weeye way socotaa. Horta Soomaalida waxaan la socodsiinaynaa, ama Yurub ha joogan ama qurba ha joogeene,
Hawl saban akhir baa lagu jiraa.
In ma garanaysaa arrimaha ay la socdaan oo saxaafadda la socdaan oo ka diyaar garoobaan laftigoodu waa dad Soomaaliyeed, ayada laftigooda waanu sheegaynaa.
Waan gartay.
Intaasi waa dhanka maxaan ku dhahaa dunida caalamka waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay qoraysay.
Hay. Hay.
Waxaynu dul tegi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Soomaaliyana dul tegi doonaa.
Hay. Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Etoobiya wax walba annagaa siinayna, wax walba annagaa diyaar la ah.
Saasaa kasoo yeedhay.
Saasaa kasoo yeedhaysa.
Awa dagaalkii la qorsheynayay 2025-ta.
Wax dagaala oo Xasan Sheekh uu qorshaynayo iyo wax ka soo socda midna ma jirto.
Waan gartay.
Horta reer koonfureedka waxay bilaabeen dacayad bay bilaabeen.
Hawshu. Hay.
Nin madaxweyne hore ka ahaan jiray Hirshabelle oo Cosoble la yidhaahdo, nin Cosoble la yidhaahdo ayaa bilaabay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo marsiiyey.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Muxuu soo marsiiyey?
Wuxuu fariin buu soo marsiiyey.
Hay.
Fariinta waraysigaasina waxay ahayd waraysigii loogu daawashada badnaa buu ahaa.
Hay. Dadku adduunku la yaabay.
Wuxuuna u soo marsiiyey Soomaali iyo Daaroodka u soo marsiiyey.
Hay. Oo Cosoble.
Xasan Cosobla loo soo marsiiyey. Xasan Sheekh baa fariinta soo diray.
Hay.
Fariinta Cosoble wuxuu ku helay walaashii in safiir laga dhigo.
Walaashii.
Walaashii in safiir looga dhigo.
Marka dowladdan uu afku difaaco.
Oon wax quman oo aqoon aan lahayn.
Hay.
Wax quman oon aqoon aan lahayn ayaa looga dhigay, asagana la taliyo wuu awal horeba ahaa.
Hay. La taliya Xasan Sheekh buu ahaa.
La taliya Xasan Sheekh buu ahaa.
Waan gartay.
La taliya Xasan Sheekh isagoo ahoo waxa weeye aan awal horeba dee macnaha hadda iyo wuxuu kala talinay aan jirin.
Hay.
Iyo haddana wuxuu ku qaatay walaashii in looga dhiga safiir.
Waan gartay.
Meesha hasaa wax loo kala goosanayo ninkii Xamse Cabdibarre ahaa.
Wuxuu kala ogyahay malakaas.
Hadda waxa weerarka uu Xasan ku qaadahayo ilaa Xasan baa fariinta soo farae waa heerkiisi.
Waa reerkiisi. Kama hadlayo. Ma dhahayo dembi buu galay ninka, waa kicin bulsho, ninka lala xisaabtamo, ma isagoo wasiirkii ugu sarreeyay ah ma xidhayo dee. Ma dhahayo wax waa kicin bulsho.
Tola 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 tola.
La taliya Xasan Sheekh baa saa u hadlaya.
Ya.
Qabri baa meesha loo tegay wad.
Waxaan maqli jiray qubuurun qabla qubuurun.
Hay.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa sayidka nool ee maanta horta.
Waan gartay.
Axmed Madoobe waa sayidka nool ee maanta.
Waan gartay.
Waa nin garanaya 4ta sane ee soo socota.
Hay.
Qaabka uu Xasan wax ku wado iyo qaabka uu doonayo iyo qaabka maxaan ku dhahay koonfurta ay wax u doonayso 4ta sane ee soo socota wuu garan Axmed Madoobe.
Iyo nimankaasay wax wadaan.
Laakiin Xamse Cabdibarre ta xafiiska ka socota ma oga dee.
Xaqiiqdii inuun ogeyn. Sababtoo la taliyo madaxweyne ayaa barnaamijka kicinay. Weerarkii waxa lagu yahay waa xaafadiisa, wax baa laga sheegay waa xaafadiisa, wax baa laga sheegay waa awoodiisa dowladnimo, wax baa laga sheegay waa matalaadiisii. Kama hadlaya dee. Marka aan leenahay Xamse waad khaldan tahay iscasil. Ee hadda fiiri, Xamse waxaa la sheegay inuu albaabka intuu guriga hoosta ka soo xidhay uu ooynayay maal dhowt. Maxaad la ooynaysaa baa layidhi.
Ooyahay.
Ha, maxaad la ooynaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi reerkayga oo dhan baa Axmedo taageero iga jeestay. Xataa raggii asaga difaacayay ee xaafad jifadiisa hoose ah ayaa waxay ku dhaheen niyow habsami socodkaaga noomaan waan ka laabanay, waan khaldanay, raalgelin baan ka bixinay, Axmed Madoobe ka soo horjeesanay. Sababtoo ta Axmed Madoobe waxa socda iyo meesha loo socdo iyo khayaanada lasu dhigay iyo shirqoolka socda ayuu fahmay iyo qabyaalada meesha taalla iyo ninkan iska dhex taaganun. Hadda fiiri ninkan markuu hadlayay Cosoble, barnaamijkan uu ka hadlayay siyaasadda Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed uu kala saarsaarayo, dadka uu isku dirayay, uu dadka isku xaabeynayay, xaggee ku hadlayeen moysa? Guriga madaxtooyada dhexdiisa lagu wareysanayay, guriga madaxtooyada dhexdiisa fadhiyay. Warbaahinta waxay ku soo badatay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee banaanka xayndaabka halkaas fadhiyo, kursigu yaalla, halkaasaa lagu wareysanayay. Xamse dee kama hadli karo, ma dhihi karo barnaamijkan waa barnaamij kala qaybin bulsho.
Hay.
Waa wasiirka koobaad, ma dhihi karo barnaamijkan annagu barnaamijkan dhan buu ka raran yahay. Dowladnimo waa dowlad xaafad keliya ah, waa dowlad xaafad keliya u hadlaysa. Ra'iisul wasaareyaashii ka horreeyey ninba hal nin baa jilic lagu sheegi jiray.
Wuxuu yidhi
Waa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xataa sidaa ma ahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Xadishiidku nin dowladda kala wada balaayo ahaa.
Ha.
Wuxuu yidhi beesha Jareer Weyne yaa ka badan bu.
Xamse xaafadooda.
Ha.
Xamse matalaadu meesha ku joogo.
Beesha Daarood idinba beesha Jareer Weyne ka badan bu.
Ha.
Hay.
Digil baa ka badan buu yidhi.
Ha.
Inta wax kale lagaan soo Digil iyo Mirifle ma jirto.
Ha.
Digil basaa ka badan buu yidhi.
Hay.
Isaaqa Hargeysa jooga ka badan buu yidhi.
Hay.
Isaaqa keliya koonfurta jooga yaa ka badan buu yidhi.
Hay.
Daarood wuxuu jiraa buu yidhi Etoobiya iyo Kenya.
Hay.
Labadaa ha loo raadiyey buu yidhi.
Hay.
Haddan arrinta hadalka danta laga le maad garan. Doorasho qof iyo cod hadday dhacdo ma soo baxaya.
Cod ah. Ha.
Waxay doorashada u hortaageen Deni Axmedo u diidan yihiinna waxay ogyihiin meesha in waxba u oolin.
Ah, saas wey, saas ka wada ayagu.
Barnaamijka ayagu saasay ka wadaan.
Ah.
Marka dadku u sheegaya dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Dadka Soomaaliyeed mee dadka Soomaaliyeed way is yaqaanaan.
Dadka Soomaaliyeed way is yaqaanaane.
Qolo walbana waxay tahay waa la yaqaanaan.
Ma fahantay? Marka barnaamijka Xasan baa u soo dhibo ahaa, waxay u diidan yihiin inaan ka guulaysan bay ogyihiin.
Waxaa la yidhi.
Odaganna ma hadlaya annaga meesha caga dheer uu ilaahay balaayo marka lagu soo dirayo meel dhow bay ka soo boodaa. Ma fahantay?
Waxaa la yidhi nin baa haddii eebbahay kuu samoogol yahay yaa cunto kul dee wuu gaashaysnaaye ayuu liqay.
Hay. Hay.
Saa intuu u qaadoo malaasay iyo bahasha qiiqaysa iyo damsii afku ku xajin waayey.
Damsi. Hay. Hay.
Wuu sii diray.
Hay.
Bahashii oo daqiiqaysa caloosha tagtay.
Hay.
Kulaylkii iyo de markuu xajin waayey iyo bahal ilmaah iga soo booday.
Ka soo booday. Hay.
Kii ag fadhiyaa wuxuu yidhi, show isuseediyi ma aqaan waxbay ahaayeenoo dad isku xilmudan bay ahaayeen.
Hay.
Suuyo war maxaad la oyday? Suuyo nabigaan xasuustayoo allahuma salli calaa sayidina Cabdi ala alihi wasalam, jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la ooyey buuri.
Allahumma salli ala. Hay. Yaan la ooy. Hay.
Hadda Xamse oohinta uu ka dhex wada ee leeyahay Axmed Madow baa layga taageeray, haa, layga taageeray uu leeyahay, maxaad ku sifayn lahayd?
Dadki dhanna xaggaas iga taageeran. Anigu Axmed Madoobe waxaan arkaa ninkan Xamse Cabdi Barre. Anu siyaasi ma arko. Anu siyaasi maaha. Xamse Cabdi Barre siyaasi maaha. Xamse Cabdi Barre kursigan si wuxuu ku tegay nasiib ah. Siyaasadna muu ku tegin, aqoonna muu ku tegin. Anigu wuxuu saacaddan ku tegay ma garanayo, xagga Rabbi bay ka qorayd. Hal barnaamij baan u maleeyey. Barnaamij waxaa jiray sidiisa ruux walba waxba u gadmo, waxbaa maalinkaasi kuu qarxa. Barnaamij baa hawada kuu gala hal mar ii dheh. Sida ninkii yiri oo kaleete iyadoo qur'aan ruux la saarayo yaa la yiri hebelow qur'aan baa ruux la soo saaray. Marka wuxuu yidhi annaga iga reebina. Qur'aan maxaa taqaanaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi qul wallaan aqaanaa. Dee nimanka waxay qul wallaan keliya aqaana mayna ku qancin. Marka wuxuu yidhi anna quudka hay waayena qul wallaan qur'aanka ha ka saarina buu. Ma fahantay? Xamse doorasho Jubbaland ka dhacday 2019-kii unbaa guddoomiyaha doorashada Axmedow magacaabay.
Unbuu ku soo baxay.
Dee Axmedow rag khuburo la taliyaaluu leeyahay. Isna markaa waa laskaga cumaamadaya meesha ee talu asagoo keenay maskax u keeno doorasho muna ku qabanin.
Hay.
Rag barnaamijka soo diyaariyeen baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi systemka saasaad u samaynaysaa haddaad guddiga doorashooyinka tihiin, saas haddaad hadlaysaan, saasaad u hadlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dee ninkan aad artay iska maqla jooga ah unbaa doorashadii Jubbaland noocee u dhacday systemka loo jeexay ah dee khubraa ka shaqeysay inuu ninkan ka shaqeeyo mooday. Marka wuxuu yidhi ninkan haddaad soo dhaweysato, ninkan show waa nin khabiir xagga doorashooyinka ah, sanadka soo socda doorasho wuxuu qaban karaa dee adu banaanka aad ka helayso.
Wuu kuugu shubi karaa.
Ninkan intaasaa loo soo dhaweystay, horeyna cidinuma aqoonin. Dee Xasan hadday is yaqaaneen macallin simad ka shaqayn jiro maadadiisa ee maaragtay hadduu fiqa akhrinayo, hadduu maaragtay uu maad wax kale akrinayaba wax akrin jiray buu ahaa. Ma fahantay? Ee Xasan meesha ka soo qaatay Xasan maalinku madaxweynaha noqday muuna ka fikirin horumarin Soomaaliyeed, muuna ka fikirin isu keeniso seed kursi ku soo laabtaaba iyo Xasan ka fikiray.
Ee sad kuri ku jirta.
Xasan isagoo madaxweyne noqon waxaa ooga daray xilka dambe, ta dambe xilka weli mulka doorashada socoto lacalab haddaad ku guulaysato doorashada kale seed ku soo noqotaa ka fikiray. Saasuu dadka ishu fiiriyey inuu ninkii Axmed guddiga doorashadiisa u weynaa barnaamij inuu asagu markuu la sheekaystayna wuxuu ku yidhi barnaamijka anaa sameeyey oo been ah. Kuwii sameeyey waagu hadda doorashada qabanaya. Khuburadii Kismaayo joogtay weli way joogaan, nooc been haddana u dhacaysa. Ma fahantay? Adna maskaxaada mayna ku raacin. Haddaad maskaxaada u lahayd way ku raaci lahayd. Jubbaland meelaha hadda wax ka bilowday waayi lahayd. Ma fahantay? Jubbalandii aad waaga ka mid kahayd ee ama doorashada qabanaysay haddana way qabsanaysaa. Khuburadii doorashada Jubbaland dejinta daha gaayisa fadhiday weli Kismaayo fadhida. Horta Xasanow, Xasan sidiisaba Xasan originalka inuu qaatay mooday, faagii buu qaatay. Sidiisa waxaa jira original iyo copy iyo high copy wax la jira. Originalku waa wax ugu horreeya la soo saaray waay. Copy baa jiro wixii intii la sawirtay yaa nashqadii la soo sameeyey, laakiin originalkii ma aha. Copygii rag baa sii sawirtay marka. High copy baa la markaas. Xasan high copygii buu qaatay. Xamse original ma aha siyaasadda Jubbaland maamulay ku-xigeenkii ee copygiina ma aha. High copyga ugu dambeeyey waay. Marka waad ku khaldantay Xamse. Marka waxaan leeyahay Xamse waad ku khaldantaye iska soo tuur, iska soo tuur.
Xilli ma sii joogaysid.
Ma jirto. Iska soo tuur baan leeyahay Xasan, iska soo caydhi, isa soo dhaafi, waad ku khaldantay.
Horta doorashada way dhacaysaa lagu calaamisaarahayay Axmed Madoobe.
Doorasho Jubbaland waa dhacaysa, laba beri waa kaa dhe.
Axmed Madoobena wuxuu ballan ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud
Inuu kursi leeg ku fadhiisiiyo.
inuu kursi la-eg ku fadhiisiyo, kaba la-eg inuu ka dheeraynayaaye, kaba la-eg inuu u xidho.
Hay. Wuu ka dheereynaya haddee. Hay. Hay.
Dalka Soomaaliyana de asagaaba burburiyeyba, Xasan baa burburiyey, ama ciidan ha noqoto ama dowladnimo ha noqoto ama nidaam ha noqoto, wuu kala geeyeyba dee.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waa siduu Shariif Sheekh Axmed sheegahaye wey.
Hay.
Intaasi waa dhanka Jubbaland iyo Soomaaliya.
Haye.
Etoobiya nimankii Amxaarada ah iyo Oromadii way Way isu dhiila dhaansadeen.
Isu dheel qaateen.
Dad shacabo badan Ayay laayeen.
Yalaayeen. Faanadii.
Faanadii.
Haye.
Maxaad ka leedahay?
Nin horta waxaa warbaahinta la hadlay saraakiil badan oo Oromaha oo jabhadda dagaalantay OLA oo hanjabaad badan dirtay oo inay gobolka Axmaarada weerarayso hanjabaad ah dirtay, iyo xataa maamulka Oromiya way hadleen. Maamulka Oromiyana afhayeen baa u hadlay. Nimankii faanada waxay weerareen Shewa, deegaanka Oromiya, dadka Oromada meel degan bay weerareen. Halkaa dhalinyaro yaryar bay ku baabi'iyeen, cagta mariyeen, cagta ayay mariyeen, wali si xun bay u laayeen dadkaas oo media haddana ay ku baahiyeen. Oromada marka qayla dhaan bay afka furatay. Qoladii Oromadahayd qayla dhaan ayaa afka furatay. OLA baan ku bilaabaya. Afhayeenka OLA wuxuu sheegay sida uu wax ku socdo inayna daawan karin. Faano wuxuu ku sheegay inay shacabka Oromada soo jeestay, ay aargoosi tahay oo dowladdii xanuunka ay ku dhufato inay shacabka Oromada ka jarayso. Gobolka Shewa ay howlgallo ka sameeyeen. Marka OLA ba waxay leedahay waxaanu ka tallaabaynaa xayndaabka deegaanka Axmaarada iyo Oromiya udhexeeya yaanu ka tallaabaynaa, waxaanu ka qadayn doonaa deegaanka Axmaarada oona u kala aabalyeeli doonin waa shacab iyo waa faano iyo waa maleeshiyaad, anaa u kala aabalyeeli doonin. Ciidankanagana waan fasixi doonaa hadduu sida wax ku socdo ayna faano wax ka bedelin. Marka waxay leeyihin faano yaa u dagaalamaysa? Faano ma xukun inay dalka Itoobiya qabatay u dagaalamaysa mise qowmiyadda Axmaarada u dagaalamaysa? Taana way isweydiiyeen. Waxay leeyihin nimankani waa niman aargoosi u socda, waa niman baabi'in shacab u socda, niman ma aha inay Abiy la dagaalamaan ama xukun ka qabsaan raba mehe, waa niman isirsafeen u socda iyo aargoosi hubka u qaateen. Marka hadday saa tahay, annaguna xayndaabka waan ka tallaabaynaa, gudaha la isla geli doonaa Axmaarayna. Dee sida Orob Abiy inigu bayna raadsanaya, shacab ma laynaya la dhihi karaa, sida ayagu ay dee u hadlayeen, annagu idinka shacabka aynala dagaalgeli doonaa, guryaha iyo xaafadaha maqaaxyaan weerari doonaa ayay leeyihin. Marka waxaad moodaa labadii qowmiyadood oo Axmaaradii iyo Oromada inay xaaladooda meel adag gaadhay oo dagaalkii uu qabiil isu bedeli doono. Sababta marka hore waxaa la lahaa meesha waxaa ku dagaalamaya qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada dowladda sheeganaysa ayaa meesha ku dagaalamaysa la lahaa, oo qowmiyadda Itoobiya o dhan daawadayaal bay ka yihiin, sida Tigrayga, Soomaalida, qowmiyadaha kale oo dhan. Dalka Itoobiya dagaal kamid maaha baa la lahaa. Dagaalku waa dagaal Addis Ababa kooxdan fadhida Oromada 10-ka qof ah oo ciidankii dowladda iyo dhaqaalihii dalka haysata iyo Axmaaro oo diidan oo duurka gashay yaa dagaalamaya lalahaa. Hadday maanta ay shacab gaadhay oo leeyahay Axmaara shacabkii Oromada leynaysa, shacabkii qolada kale Oromada ahayd iyaduna jabhadda sheeganaysa ama shacabka ahaydna iyaduna Axmaaray weeraraysa, dee waa hawl adoo faraha ka baxday oo la dhihi karo systemka dowladnimada ayaa lumi doona. Hadday mar labadii jabhadood gobolkaas ku dagaalamaan, hawshu si dhaxyaabay noqon doontaa. Marka halkaas fargooda howlo adag baa ka taagan. Faarana dad rayidii xasuuqday, waana hawl colaadun sii karkarinaysa waay oka.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii ba kuusama ogol yahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Etoobiya horta waa iska qasan tahay oo labada qowmiyadood waa laisaga dab qaaday. Waxa laisku haystana waa kursiga wey. Waxa laisku haysto waa kursiga dalkaas Etoobiya, oo nimankii la oran jiray Faana, yar iyo weyn meel kastoy joogeenba waa isu maarata waa la isu raacay. Amxaaro idil baa isu raacday, qaysaskoodii baa raacay, odayaashoodii baa raacay, dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysa iyo kuwii iskuullada raacay. Oromaduna kadaaliko waxa weeyaan ciidamada faraha badan ee OLA dowladdu way u xaglad, way maarata way u golduleelinaysaayo, mustaqbalkay ku xisaabtamaysaa cudud Oromiya oo difaacda deegaanka Oromiya. Laakiin jabhadihii kale oo idil waa laga wada takhalusay. Waa khiyaamada qoladan ay dhigayaan Oromada ee dalka Etoobiya haatan gacanta ku haya wey. Qowmiyadaha Itoobiyana way la socdaan, laakiin Etoobiya way isnacday, qobtal bay ahayd, Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka isku hayay, mana filayo hadda inay isa sii haysan doonto inta in ka badan. Nimankii Abasiniya laisku odhan jiray waa Tigreega iyo Amxaarade, way toloobeen, way coloobeen, way fogaadeen. Amxaara xukunkeed inay ku hoos jiraan waa habeenka xalow tegay. Hadda waxaa la qabanqaabinaya qoladan Tigreegu qabanqaabinaya, iyagiiba iskhilaafsane oo ay maarata ay wadwadaan inay ku dhawaaqaanba dowladka gooni ah Etoobiya inteeda kale hadday Tigree yihiin. Faane iyo nimanka lagu magacaabo Tigreeguna hadda xidhiidh bay leeyihiin oo saraakiisha way isdhaafsadaanba. Wixii allaal wixii ku dhaawacmaa deegaanka Amxaarada waxaa la geeyaa deegaanka Tigreega la geeyaa oo lagu soo dhaawiciyaa. Marka xaaladdu waxaad moodaa faraha inay ka baxday, meel xun ay marayso. Haddii Eebahey kuusama ogol yahay, Itoobiyana ay isu dhil qaaday. Maxaad kusoo gabagaban lahayd ninka lagu magacaabo Shido?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Etoobiya waa run, way kala socotaa, waad saad sheegtay. Dadka ka faa'iidaysan lahayna mahayna inaga maamul baa dee waxaynu u habsaday qolo diirata ah ayaa deegaankeena ku habsaday oo Mustafa uu hogaaminayo. Marka shacabka Soomaaliyeed ayagaa raba inay isku tashadaan, hoggaan dhab ahna ay raadiyaan wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.